Ambaqaadka kalgacaylka adkeeya.
Maxaa khaldan?
بس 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 والله بس والله.
Qalbi dalbada dabubtaada dayadoona dayimadaada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Naagna nin way u baahan tahay ilaa ay 8 sano, 80 sano ka gaaraysa, ilaa maalinta 15 sano gaartay ilaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Waxaan ila hadlayaa walaalkiin Deeq Yariisow, mar kale muuqaal cusub. Intaan muuqaal gudaha u gelin, waxaan aad iyo aad u mahadcelinaa dhammaan asxaabta mar walba muuqaalkeena noo like gareysa, noo share gareysa, comment aad iyo aad u qurux badan ka bixisa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkeena sidaa waad ogtihiinba wuxuu ku saabsan yahay yaab iyo qosol, qeybta 104aad. Abaay, haddaa nala soo socotay oo muuqaaladeena soo daawan jirtay, yaab iyo qosol lagaama sheekeyn karo, yacni wax lagaaga sheekeynayo malaha. Laakiin haddaa ku xusabta, waxaa ku leeyahay muuqaalo yaab iyo qosol aan ka hadalna, muuqaaladena soo daawo si aad wax badan usoo aragto. Markaan muuqaalada noo like gareeya, aadaa umahadsantihiin sida aad u share gareynaysaa muuqaaladeena yaab iyo qosolka ah. Maadaama 104aad aan joogno, anaga waa wadeyna dadka intay socdaan, anaga waa wadeynaa le macnaa. Marka noo like gareeya, okay? Bal muuqaalkeen ugu horeeyay asal daawan.
Qabadii ambaqaadka kalgacaylka adkeeya, qabadii ubadoora noqdaa yeelayeesha.
Abay, yacni hadda dadka muuqaalada isoo direen waxay taagan yihiin Deeq Yariisow, muuqaalada aroosyada aa kasoo hadashay, aroosyada macnaha waa beenta, kuwaas been waa macnaha. Midaan waxaa laleeyahay 2025 qofta ugu dulqaadka badneed waa macnaha dulqaad waa dhameys aroosadan. Marka sidaa idinka waad aragtaanba kolley, xitaa haddii ay noqoto walaashiis, aan ka dhigno inay tahay gabadhan xariifka aroosada walaashiis, ayada waxgarad waaye, intaasoo dhan maku daahileen macnaha. Marka waxyaabo kale jiro, waa baari doonaa. Hal mar muuqaalka aan ku ceshano. Macnaha sida loo ciyaarayay, hal mar hablisii ka hor aroosada ma lagu xumeynayaa. Ani horta hal midaa u fahmay, fikirkiina gooni waay. Aroosadan waxaa u malaynayaa xariifkan yani waa lagu qasbooya aroos, yani oo ma jiraan oo adiga dad oo waryaa fardaco far hawaar ku guursa camal. Midaan hab la siinayo. Marka ani waxay ila tahay inay xiriir jaceyl ka dhexeeyeen oo laakiin calaf kala geeyey. Marka meesha macsalaama ka socota, idink waxaan fahmaysiin meesha macsalaama waxaa ka socota oo caadi ahayn. Wallahi aniga ma umaleyneynin calafaa jiro ya.
Qabadii ambaqaadka kalgacaylka adkeeya, qabadii ubadoora noqdaa yeelayeesha.
May dadka idhihi doono, dadka comment kusoo qori doono walaashiis waaya. Walaasha macnaha ma kala dhiminaysin, naag looba guursanayaabe. Dadkaan fiiriya meeshan, gabadhan walaashiisa ma naqan karto. Hadday naqatana waa ilma adeer waay, yani ilma adeeryaal israbeyn camal ah oo arrinta calafka dhacdhaca usiiya camal la naqan kartaa macnaha.
Caadi ani bered waa kusoo koray, waa aqaan filkan, waa aqaanaa.
Marka ani waxaa idin leeyahay meeshaani gabadhaas miskiinta ah, Ilaahay tan waa kugu dhacda walaalay, Ilaahay kula garab galo. Anaga laakiin waxaa meesha naga muuqataa waxay tahay xariifkaasi gabadhaas meesha hab ku siiyey. Waraa waqti badan isla qaateen. Aroosada miskiinta meeshay taagan tahay, aaw cidda ay ka dhalatay, aaw maxay mataqaanaa xariifkan waryaa caaiska dhig, waryaa caaiska dhig, maxay udhihi waaya? Meesha camera socotaan, iyagana soo gaaraya. Waxaan dadkaan iyaga mawaanayno.
Waxaan dulmi caadi waaye.
Wallaahi aroosadan dulqaaday leedahay. Waraa samir ima Allah kaasi taas may muuqaalka xigaa fiirin doonaa.
Naagna nin way u baahan tahay ilaa ay 8 sano, 80 sano ka gaaraysa, ilaa maalintay 15 sano gaartay, ilaa maalintay 80 sano gaaraysa. Nin way u baahan tahay, wehel way u baahan tahay, dugsi way u baahan tahay, qalbi daacada way u baahan tahay qof.
Xali markaas run miya? Haddii run ay tahay hoos kusoo qor qaybta commentiga kusoo qor, idinkaa iskale. Qoftan waxay leedahay 15 sano ilaa 80 sano nin waa iska rabnaa le macnaa abaay.
Qofna kama maarmo, wehel la-aantiisa qofna ma noolaan karo. Adduunyadana Ilaah hanagu cidlaynin. Aniga cilada aad iyo aadaan u nacbaa, Ilaah hana cidlaynin.
Wallaahi horta niyo qoftan ayadaa si gooni loo hayaa. Xaliimooyinka qaarkood commenti markaa fiirisid waxay taagan yihiin anaga lacag lee rabnaa mooyaane nin marnay taagan yihiin. Xaliimo markaas soo kala bixiya. Midda kale qoftan qoftii mo oo dhehaysa Axmed ku waalneyd xariifa macnaha u gambiyey sida ay wararkeeda igu soo gaareen.
Dhacdhaca uu siiyey u gambiyaa lahay Axmedaa lahaa ilaa hadartan, macnaha Axmed oo kale lama heli karo, Axmed oo kale ah. War anagana meeshaa noogu soo dhexbixin, khayr Allah ku siiye.
Iska joog, adduunkan wax kasta waa arkay haddana.
Muuqaalka xiyaas arki doona. Ma ani maamada gacanta u taagay, maamay gacanaa ku taagay adiga. Waa 2024 waxaa ku siiyey koobka maamooyinka ugu khatarsan, macnaha dad badanaa ka fiican tahay. Teeda kale waaba 2005 wejiga u bedelatay, wejiga u bedelatay, iblaa wejiga ku bedistay, maqli jirtay, wejiga la bedistay jaa waxaa la saartay. Ani mab iyo qofkii hore haddii qof cusub aba. Maamada waxay leedahay, waryahay idinka gabdhaha yariskale maxa wax isma marinayaan, anigana hadda is haweena camal.
Abaay abaay, anaa go'ay, anoo fiirsanaya go'ay.
Maamada wallahi waa ku wataa, wallahi aamin. Muuqaalkii wadoo kusoo gaaro waxaa ku leeyahay hor u soco. 2025 waxaa ku rajeynaa wejigaad sa u bedeltida ku ahaato, macnaha anigna kugu taageerayna. May wax ma lagaa qaban karo, aamin. Ku dhahay shaxliib, waxaa ma wax ka qaban kartaa? Qaabka loo ciyaara fiiri, fadhiga laga ciyaarayo horaa, mana istaagin xitaa adoo oo dhalinyara xataa ma waa u istaagay dhisha camal. Laakiin aan waxaan leeyahay bis maamada waxaa kulu talinaa intaa wax marsis leedahay kuwa hoos loogu talagalay kor ha marinin, yasan baasha kaa gadoomina, wejiga ka dhacaya kaa marin.
Meel xun inaa ku dhumanaysid waa ogaa.
Muuqaalka xig meesha yaabi qosla la noo shirgare, muuqaalka heesa arki doonaa.
Qalbi dalbada dabubtaada dayadoona dayimadaada wadana tagataa markada waad ku deqdo aan ka daalin doonistaada.
Hadda ayada ma ka dhaadhicin kartid qofkan banaanka codkiisa ku xun yahay, adigu waa ma dhihi kartid, ma dhihi kartid. Qofka markuu dhagaa ugu jiro heestan ay taqaano, fanaanka markuu qaadayo uu qofkan uu dhegeysanaya, maaragtay, wuxuu u maleeyaaba codkaas inuu is leeyahay, laakiin runta banaanka ay taalaa, runta noocan waaye.
Jirdubaxsha oo daneeya inaad dabiibto daqar ku yaala, jirdubaxsha oo daneeya inaad dabiibto daqar ku yaala, laabta dooxaane darayso farxad ku dooji.
Bes bes bes, may may, anaa ka bacay, may, ma la dhegeysan karo, wallahi ma la dhegeysan karo. Horta haddaa is daabatay mis aaminays anaa oge, laakiin waxaa ku leeyahay walaale adu waaye, is aamin ama is aaminin, qofkan no banaanka codkiisa aa ku maqashay adu waaye. Abay abay, waxaa ma dhegeysan karaa.
Intuu dagayo dogashadaada ada dugsiyo dhaxanta dayre waa ducaysto dadagalkeena.
May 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 may, bes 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 bes, kheer Allah ku siiyo. Mar dambe heestaan u dhegeysanin, heestana waa kasaha isku dhihin. Haddaad taqaanin ada gooniga dhegeyso. Maxaa bulshada noola soo dhiga? Maxaa baraha bulshada soo dhigay? Waxaa camal. Wallahi adduunyada yabwa. War aad iyo aad aa umahadsantihiin daawasho muuqaalka aad daawatay. Haddaa intaa soo gaartay, waxaad leeyahay muuqaalkan noo share garay si dad badan u gaaro. Yaabi qosol dad badan oo jeclaa jiro fadhigood ugu geeya, noo share garay. Aad aa umahadsantihiin. Muuqaalka xiga insha Allah intaa ku kulmi doono anigoo Deeqliiso, waxaan iga tegayaa sidaas iyo